Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Wadciga iyo Geeska. Alaa barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku daadeeyeen idin falanqeeya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya oo la sheegay in ay sanadadii ugu dambeysay isbeddel weyn ay ka samaysay dhinaca horumarinta wax soo saarka beeraha. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed oo la guddoonsiiyey biladda caalamiga ah ee loo yaqaano Agricola ay bixiso hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha. Qodobkaasi ayaa qayb ka ah toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa waa kuwe amaba waa dalalkee dalalka ka baxay dalada dhaqaalaha ee loo yaqaano ECOWAS ee ka asaasan amaba ka jirta galbeedka qaaradda tan Africa. Waa kuwee dalalkaasi, maxayse tahay sababta uga baxeen daladaasi dhaqaalaha ECOWAS? Toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ayaynu ku eegaynaa. La socod habboon. Hagaag Ceelaabow, haddii aynu intaynaan gudagelin qodobadan kala duwan ee toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga Geeska aynu kusoo qaadanayno, bal ugu horreyn deegaanka iyo warbixinadii ugu dambeeyey maxaad inooga haysaa?
Mahadsan Xamdiyow. Qodobadan kale intaanaan gelin dhanka iskaashiga iyo arrimaha dalka iyo kuwan Pan Africanismka maqaaradda Africa, haddaan soo qaadano mid ka mid ah qodobadaas leenahay inaan deegaan ka taabano oo ahaa qodobkii xuska asaaska 31 guuladii markaa kasoo wareegtay taniyo xilligii deegaanka, Xamdi, oo la asaasay, oo markii ugu horeysay xukuumadda deegaanku ay waqti gelisay in la maamuuso muddo toddobaadana munaasabaddu socotay, iyadoo barnaamijyo kala duwan markaa lagu maamuusayo, haday tahay soo bandhigga taariikhihii uu deegaanku soo maray, tabarucaadyo kala duwan oo la bixinayo, dhirbeeris iyo maamuus guudo muddadii u dambeysay amaba toddobaadkii habeenkii u dambeeyey lagu soo bandhigay, Xamdi, oo munaasabad weyn oo lagu soo gunaanaday, lagagana sheekeeyey markaa taariikhihii iyo dimulacsigii waxyaabihii Deegaanku soo maray iyo dadaalka xukuumaddu marka ay gelisay in ahmiyadda ay ka leedahay markaa xuska sanad guurada, si jiilka dambe markaa, Xamdi, ay dhaxal ugu noqoto, faham buuxan ay uga qaataan marxaladii deegaanku soo maray.
Deegaanku soo maray.
Inta badanna daraasaadiyada amaba dadka inta badan ka falceliya arrimaha noocan ay runtii ay bogaadiyeen in la helo kayd ama xogo mataqaanaa jiilka dambe, Xamdi, ay ka duulaan marxaladii deegaanku soo maray, si ay ahmiyadda laga leeyahay tahayna ay dhaxal ugu noqoto jiilka hadda, taasoo markaa ka saaciidi doonta inay faham buux markaa laga yeesho marxaladii deegaanku soo maray, si geed socdyada kale iyo dadaalka ama jihooyinka kala duwan lagu doonayo marka, Xamdiow, bulsho markay geedi horumareed ku jirto waxay u baahan tahay inay wixii ay soo martay ay xoga ay ka hayso iyo meesha u socoto.
Ama taariikh
ama taariikh koriya. Marka maxaad kaloo ku dari kartaa intaas?
Dabcan inagoo aynu kusii dheeraanaynin, sida aynu ka wada warqabno, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa caasimadda deegaanka ka soconayay, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo guud ahaanba deegaanka laga maamusay xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska deegaanka Soomaalida, oo markii koowaad deegaanka laga xusay ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga maamuusayay toddobaadkii aynu soo dhaafnay oo dhan, taasi oo maalinba ay lahayd halkudhig gaara amaba siyaabo kala duwan loo maamuusayay xuska aasaaska deegaanka Soomaalida. Dabcan Ceelaabow, sida aad ka dhawaajisay, munaasabadani ahmiyadda ugu weyn oo looga gol leeyahay in la xasuusto amaba loo sameeyo maalin lagu maamuusayo xuskii aasaaskii ama maalinkii dhidibada loo taagay deegaanka Soomaalida, waxa ay macno ku fadhidaa mid jiilka dambe u ah xusuus reeb amaba taariikh ay ku xasuusanayaan deegaankooda iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee soo maray. Dabcan inta ay Ceelaabow ay munaasabaddu socotay waxaa lagu soo bandhigayey dood cilmiyeedyo kala duwan, kuwaas oo la xidhiidha taariikhdii deegaanka minbar bilow markii deegaanka la aasaasay, caqabadihii uu soo maray ka hor aasaaska deegaanka, nidaamyadii amaba talisyadii dhergida iyo kuwii kale ee ka horreeyey, nidaamyadii boqortooyooyinka, marxaladihii iyo kala qoqobnaantii ay shacabka deegaanka ku sugnaayeen, iyo weliba muddadii deegaanka la aasaasay uu deegaanku ka mid noqday deegaanada kale ee dalka oo isla waqtigaasi la aasaasay, oo ahayd nidaam ku timiday federalismka ee ku dhisan nidaamka qoomiga iyo federalismka ee waqti xaadirkan dalku u ah axdi qarameedka uu ku heshiiyey. Dabcan marka maalintani ahmiyadda ay leedahay ama muhiimadeedu waa taas oo ah in jiilka dambe ay u noqoto mid xasuus ay ku xasuusanayaan marxaladii kala duwanaa uu soo maray shacabka deegaankooda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan. Ceelaabo, markan dhankaaga ayaan usoo noqonayaa. Toddobaadkan waxaa caasimadda dalka ee Addis Ababa ka soconayay bandhiga toddobaadka xoolo dhaqatada amaba reer guraaga ee Bariga Africa. Markaynu leenahay xoolo dhaqatada amaba reer guraaga, waxaa markaaba maskaxdaada kusoo degdegaysa in ay Soomaalidu hormuud ay u tahay xoolo dhaqatada markaynu ka hadlayno Bariga Africa. Shirkaasi muxuu yahay amaba toddobaadkaasi bandhigaasi maxay tahay dulucda daaran?
Xamdiyow, dabcan dood cilmiyeedkan horta waa kasoo qayb galay. Wuxuu kaga duwanaa waa markii ugu horeysay yani barnaamij noocan la agaasimo, inkastoo marka hore dalka Etoobiya ku koobnaa. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Cusmaan Dioni, wasiirka maaliyadda ee dalka Axmed Shide, madaxweynaha deegaanka, cilmi baarayaal kala duwan, khubro markaa ule markaa takhasus arrimahan xoola dhaqatada. Markaa dood cilmiyeedka, Xamdi, wuxuu ku saabsanaa fursadaha iyo caqabadaha markaa ka jira deegaanada xoola dhaqatada iyo ahmiyadda xoogga lagu saarayey arrimahan. Xamdi, waxay daba socdaan inta isbedelu ka dhacay dalka Etoobiya dadaalo kala duwan. Waxaa jiray gaab marka hore wixii ka horreeyay isbedelka, laakiin inta isbedelka kadib waxaa jira dadaalo kala duwan oo hay'adihii oo iskaashanay markaa deegaanada dalka ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya siyaasaddan marka ku salaysan dhanka xoola dhaqatada, iyo waxaad moodaa isfaham buuxa inuu ka jiro hay'adihii fangareynayey in isbedel laga keeno dalalkan developedka. Dalalka developedka, Xamdi, oo dabcan Etoobiya ka mid tahay, wadamada sub-Saharan ka hooseeya, sanooyinka u dambeeyna samaysay jihooyin kala duwan oo marka ay dhaqaalada kor u qaadayso. Qayb bay ka tahay marka barnaamijyada xoola dhaqatada, waayo xoola dhaqatada maadaama haddii daraasaad la sameeyo kor loo qaado cilmigoodii gees socodkooda, waxay noqonaysaa marka in isbedel uu ku yimaado dhankii xoolihii. Haddaba sanooyinkan u dambeeyey dadaalladaas iyadoo laga duulayo, dood cilmiyeedka, Xamdin, wuxuu ku saabsanaa in qoraallo cilmi baaris kala duwan baa lagu soo bandhigay. Waxaa la soo jeediyey ama la dejiyey tilmaamo muujinaya xalalka ugu wanaagsan markaa ee isbeddel looga keenayo markaa deegaanada dhuldaaqsimeedka ay ku nool xoola dhaqatada kala duwan, iyo si barnaamijkan xoola dhaqatada markaa isbeddel looga keeno. Xoola dhaqatada iyo daneeyaasha kasoo qayb galay, Xamdi, oo kulankan ayaa soo jeediyey hal abuuro iyo shuruudo si buuxo looga faa'iideysan karo fursadaha horumarineed ee xoola dhaqatada. Dabcan waxaa la sheegay in kheyraadka xoolaha leh ee dhuldaaqsimeed in yani haddii dadaal laga sameeyo ay noqonayso markaa in ay soo tarto in la dhoofiyo xoolihii, in kor loo qaado adeegyada asaasiga markaa xooluhu ay u baahan yihin. Markaa si guud haddaan ku salayno aan usoo dhacdhacno dalkan Etoobiya, maadaama macluumaadkan si guud loogu soo bandhigay, Xamdi, daraasaadkan iyo khubrada kasoo qayb gashay inta badan aan la isgareynaynin, si guud waxyaabaha Geeska Africa caqabadaha inta badan kan jira oo ay sal yihiin inta badan abaaraha soo noqda iyo waxyaabaha inta badan xal u noqon kara marka in isbeddel laga keeno barnaamijkan xoola dhaqatada. Dalka Itoobiyana maadaama uu kamid yahay dal yani dalalka qaaradda Africa ugu horeeya dhanka xoolaha, deegaanka kamid yahay deegaanka dee koowaad ee dhanka xoola dhaqatada, waxaa la isla eegay markaa fursadahan kala duwan ee lagu horumarinayo markaa khayraadkeeda laga duulayo si kor loogu qaado khayraadka kala duwan ee dhuldaaqsimeedka iyo goobaha masnooyinka, goobaha waraabka. Taasi waxay keenaysaa markaa in noloshii xoolo dhaqatada kor loo qaado. Madaxweynaha deegaankeena oo ka qayb galay, madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxyaabuhu ka hadlay waxaa kamid ahaa inay socdaan dadaalo kala duwan, Xamdiyo, kor loogu qaadayo dhulka masnada iyo dhulka waraabka si loo horumaray markaa kaabayaasha dhaqaale iyo abuurista fursado suuqeed oo lagu xalinayo markaa dhibaatooyinka jira. Si guudna deegaankeena sanooyinka u dambeeyey waa dadaalo ka socda arrimahaasi, in iyadoo lasoo saarayo biyihii ama looga faa'iideysanayo dhulkii masnada, in noloshii xoola dhaqatada wax laga bedelo, in la daraasadeynayo kolba caqabadaha inta badan xoola dhaqatada ama gaabka haya. Dabcan daraasaadiyada weliba, Xamdi, haddii lasoo xoojiyo, dadka inta badan ka falceliya waxay sheegayaan deegaankeena kale iyo deegaanada kale inta badan xoolaha faraha badan bale in dhaqaalo badan, Xamdi, laga soo xereyn karo, nolosha hadda reer guraagu ama xoolo dhaqatada ay ku jiraanna hal mar macnihii wax laga bedeli karo haddii kor loo qaado barnaamijyada. Taasi waxay abuuraysaa in khayraadkii wax soo saarka kor loo qaado, xoolo dhaqatadii nolosha hadda ku jirto mid ka duwan haylas. Taasina waxay u baahan tahay daraasaad, fandi iyo, Xamdi, iyo iskaashi guud. Marka macluumaadkaasa inahaasa ayuu ku saabsanaa.
Dabcan markaynu eegno, Ceelaabo, amaba aynu ku hadlayno nolosha tan xoolo dhaqatada, Waxaynu ognahay inay tahay mid ku xidhan oo rafaad badan oo hadba doogaadu halka ay ku dambeyso, walow ay dadku intan badan muddooyinkan dambe ay noqonayso mid ay noloshoodii ay usoo wareegayso dhinaca magaalooyinka. Dabcan sidaad ka dhawaadsana ay socdaan dadaallo lagu kor loogu qaadayo sidii loo gaari lahaa amaba xoolo dhaqatada loogu sameyn lahaa nolol nasiimo leh oo dhaanta tan ay haatan ku sugan yihiin. Dabcan iyadna sidoo kale waxaa caqabad weyn oo haysata dadka xoolo dhaqatada ah guud ahaanba in dhinaca suuqgeynta ay ka jiraan caqabado, balse laakiin muddooyinkan ugu dambeeya waxaa socda sidii caqabadaasi ugu weyn ee dhinaca suuq la'aanta loo jebin lahaa oo ay xoolo dhaqatadu ay u heli lahayd goobo ay xoolahooda dabcan amaba suuq ay u helaan, maadaama khayraadka keliyata deegaanku amaba khayraadka intiisa ugu badan, source-iga ugu badan uu haysto uu yahay xoolaha nool. Marka tallaabooyinkaasi daraasaadyo la xidhiidha ayaa dabcan iyadna qayb ka ah oo lagu soo bandhigayay toddobaadkan bandhiga xoolo dhaqatada ee Bariga Africa, oo dabcan sidaad ka dhawaasay marka hore keliya ku koobna Ethiopia, balse haatan loo ballaariyay mid ay Bariga Afrikaba ay kasoo wada qayb galaan, maadaama ay astaanta keliya ta ay midaynaysa shucuubta kala duwan amaba dadyaga ku nool barigan Africa, Soomaalidu hormuud u tahay in dabcan astaantaasi keliya midaynaysa ay tahay xoolo dhaqatada.
Waa hagaag Xamdi oo qodobada kale dalka haddaan kusii soconno maxaad noo haysaa? Xamdi ow, bal haddaan kusii soconno barnaamijyadan la xidhiidho inta badan khayraadka, si guud waxaan ogsoonahay sanooyinkii u dambeeyey Etoobiya iyadoo markaa ka duuleysa siyaasadeeda horumarineed dhanka wax soo saarka, iyadoo markaa ka duuleysa inay ka xaqabtirnaato ama baahiyaha inta badan wadamadan developedka haysta iyo lacagahan deynta, iyadoo arrimo noocaas ka duuleysa, waxay sanooyinkii u dambeeyey, Xamdi, xoogga saarisay in ay soo saarto dhanka wax soo saarka, iyadoo siyaasadeeda ku salaynaysa isbedelo waaweyn ka keentay. Taasi waxay keentay markaa in dalal badan ay soo dhaweeyaan. Marka bal arrimahan dhanka wax soo saarka qamadiga iyo guulihii markaa Etoobiya ay ka keentay, bal maxaa qodobada inooga haysa?
Ay ka diiwaangelisay dabcan. Aad iyo aad waa hagaag. Dabcan Cilaabow, sida aynu ka wada warqabno muddooyinkii ugu dambeeyey amaba muddadii 5-tii sano ugu dambeysay Ethiopia waxay diiwaan gelinaysay guulo la xidhiidha dhinaca wax soo saarka beeraha, taasi oo kor loogu qaadayo damaanad qaadka isku filaanshaha cunnada. Muddooyinkaasi haddaba Ethiopia waxay dejisay siyaasado iyo qorshayaal ku salaysan sidii loo horumari lahaa sektarka wax soo saarka beeraha, taasi ay udub dhexaad uga dhigtay sidii dhaqaalaha dalka uu u noqon lahaa tiirka koowaad, iyadoo ay jiraan ilo kale oo dhaqaale oo dhaqaalaha dalka lagu horumarinayo. Haddana siyaasadda waqti xaadirkan dalka u dejisan ayaa ah in ahmiyadda koowaad la siiyo wax soo saarka beeraha, maadaama uu dalkan Ethiopia uu qani ku yahay amaba hodan uu ku yahay dhul dihin oo ku habboon wax soo saarka beeraha. Iyadoo ay jiraan dadaaladaasi ayaa waxaa xusid mudan in sanadadii ugu dambeysay, gaar ahaana sanadkii hore, in ay dowladda Ethiopia ay ku guuleysatay in ay laba jibaarto wax soo saarkii hadda ka hor ay soo saari jirtay, gaar ahaana dhinaca qamadiga, kaasi oo la awoodayba in xitaa dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, taasi oo ay soo dhoweeyeen dhammaanba qeybaha kala duwan ee dunidu, isla mar ahaantana lagu tilmaamay in mid ku dayasho mudan. Wargeysyo badan oo caan iyo dabcan sidoo kale ururo badan amaba dad arrimahani u dhuun daloola dhinaca wax soo saarka cunnada iyo weliba waqti xaadirkan xaaladaha qallafsan ay dunidu wajahayso, colaadihii saameynta ay abaaruhu keeneen iyo waxyaalo kale iyadoo ay jiraan, in haddana Ethiopia ay samaysay dadaal ka dhan ah sidii loo gaari lahaa damaanad qaad buuxa oo dhinaca wax soo saarka cunnada ah, walow taasi aan 100% la hirgelin. Haddaba in ay haddana inay dhinaca kale Ethiopia u noqoto tusaale wanaagsan oo muujinaya in waqti xaadirkan ay Ethiopia xaqiijinayso dadaaladeedaasi ku aadan amaba siyaasadaasi la dejiyey ee dhinaca horumarinta wax soo saarka beeraha ee dabcan xoogga la saaray. Haddaba waxaa jirta bilad caalami ah oo uu bixiyo amaba ay bixiso hay'adda Qaramada Midoobay, gaar ahaana laanteeda u qaabilsan cunnada iyo beeraha. Abaalmarintaasi hay'addaasi oo lagu magacaabo FAO, dabcan abaalmarintaasi ayaa ah mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hadba sektarka amaba handhahda dalka ku horeeya in dhinaca wax soo saarka beeraha iyo cunnada xoogga saara amaba ku dayashada mudan. Waynu ognahay Ethiopia waxaa lagu ammaanay in Ethiopia ay u noqon karto Ethiopia guud ahaanba Africa inteeda kale role model amaba tusaale wanaagsan waqti xaadirkan, sida muddada kooban iyadoo caqabadihii aanu kor kasoo xusnay ay jiraan haddana ay dhinaca wax soo saarka beeraha xoogga u saaraysay. Marka abaalmarintan ayaa ah, Cilaawo, mid lagu magacaabo Agricola, taasi oo la guddoonsiiyey ra'iisul wasaaraha dalkan Ethiopia Abiy Ahmed. Bila sharafkani oo ay guddoonsiisay hay'adda FAO ee u qaabilsan hay'adda Qaramada Midoobay dhinaca cunnada iyo beeraha.
Haddaba Ceelaabo, abaalmarinta la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo lagu tixgelinayo aragtidiisa iyo sidoo kale dadaaladiisa ku aadan amaba ka go-naanshaha dhinaca sugidda tayada cuntada iyo sidoo kale helidda cunno isku dheeli tiran. Tanina waa mid ku dhiirigelinaysa in ay Etoobiya ay sii laba jibaarto amaba ay sii wado dhinaca wax soo saarka beeraha oo sanadadii ugu dambeeyey xoogga la saaray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa haddaba biladan guddoomay iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wufuud sare oo ka kala socotay dalal kala duwan, wakiilo ka socday hay-ado caalami ah, xubno ka socday safaaradda Talyaaniga iyo sidoo kale wakiilo ka socday ganacsiga gaarka loo leeyahay. 5tii sano ee Ceelaabo aynu soo dhaafnay, Etoobiya waxay samaysay maalgashi muhiim ah oo dhinaca beeraha ah, iyadoo fulinaysa waxqabadyo isku filaansho dhanka wax soo saarka beeraha, gaar ahaan qamadiga. Waxay gaadhay kobac laxaad leh oo dhanka wax soo saarka beeraha ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed oo goobtii ku sugnaa dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaana magaaladii lagu guddoonsiinayay amaba goobtii madashii lagu guddoonsiinayay abaalmarintani hay-adda FAO ay guddoonsiisay, ayaa waxa uu ugu horeynba uga mahadnaqay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu guddoonsiiyey amaba hay-adda FAO in ay u gartaan in Etoobiya tahay mid waqti xaadirkan xoogga saartay sidii wax soo saarka beeraha xoogga amaba ahmiyadda koowaad la siinayo. Waxauna xusay in dadaaladaasi ay noqonayaan kuwo lasii joogteeyo. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa ku xusay in tiirasha ugu muhiimsan ay Etoobiya dejisay, iyadoo la eegayo horumarinta waarta ee dalkan Etoobiya uu qorshe ka dhigtay amaba afka qalaad loogu yaqaano Sustainable Development Goals, taasi oo la rabo in dalkan Etoobiya dhaqaalihiisa wax laga bedelo, isla mar ahaantana kor loogu qaado, in ahmiyadda koowaad amaba shan tiir la dejiyo, kuwaasi oo ugu horeyso wax soo saarka beeraha, horumarinta sektarka dalxiiska, maalgashiga iyo warshadaha, ICT-ga iyo teknolojiyadda, iyo weliba sidoo kale macdanta. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in keliya sektarka beeraha oo xoogga la saaro aysan noqonaynin kuwo sustainable development goalska amaba horumarka waare Etoobiya aan lagu xaqiijin karin, balse loo baahan yahay inay dhinacyo badan oo kale ay xoogga saarto, ay ka mid yihiin tiirashani hadda aynu xusnay. Marka si guud markaaynu Ceelaabo isku soo duubno, abaalmarintani waxay noqonaysaa mid dalkan Etoobiya kusii dhiirigelinaysa, iyadoo horeyba ay Africa iyo sidoo kale wargeysyo badan amaba dalal kala duwan ay horey ugu ammaaneen wax soo saarka ballaadhan ee Etoobiya samaysay sanadadii ugu dambeysay ee dhinaca beeraha.
Dabcan Xamdi, haddaan in yar xoojiyo, agaasimaha guud ee hay-adda horumarinta warshadaha Qaramada Midoobay, General Gerd Muller, ayaa sidoo kale dabcan u hambaliyey amaba taabtay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed shaqada ku dayashada mudan iyo xukuumaddiisuba ay qabatay muddooyinkii ugu dambeeyay dhanka sugnaanta cunnada adduunka, oo Etoobiya markaa dadaal adag ka gashay, Xamdiyo, dabcan saa taabatayba, iyadoo ka duulaysa markaa jawooyinka kala duwan ee khayraadka waddanka uu leeyahay iyo populationka dalka Etoobiya, Xamdiyo, markasta ah mid soo taraya. Taasina Etoobiya markaa aad sheegtay sida lagu ammaanay. Marka agaasimaha guud ayaa sidoo kale, Xamdi, wuxuu sheegay inuu guulo waaweyn ay ka gaadheen xaqiijinta madax bannaanida cunnada adduunka, oo wadamada qaaradda Afrika inta badan, Xamdi, caqabado ku ah, maadaamay isbedelada cimilada inta badan saameeyaan marka wax soo saarkooda, xaalado badan oo dhanka ay iska jiraan, caqabado badan oo dadka qaaraddan Afrika haysta. Marka inay Etoobiya arrimahaas ka dadaasho amaba ay xoogga saarto madax bannaanida cunnada adduunka waa mid markaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybtan cunnada adduunka, Xamdi, ay ku bogaadiyeen. Wuxuu sheegay in ururkiisu markaa uu sii wadi doono taageerada Etoobiya ay siiyaan si ay isku filaasho uga gaadho wax soo saarka cunnada iyo jooyinka kala duwan markaa Etoobiya lagu taageeri karo iyo geed socodkeeda ay kaga duuleyso marka inay arrimahan xaqiijiso.
Hagaag Ceelaabow, intaynaan dabcan qodobka ugu dambeeya oo inooga hayo dhinacaas iyo galbeedka qaaradda tan Africa iyo saddex dal oo sheegay amaba ku dhawaaqay inay ka baxeen dalada dhaqaalaha ee kuwaas, bal dhinacaaga haddii aan kusoo noqdo, maxaa kalood inooga haysaa?
Okay Xamdiyow, qodob yar waxaan soo qaadan doonaa oo Etoobiya markii ugu horeysay markaa ka qayb gashay shirkii ururka BRICS oo ka furmay magaalada Moscow ee dalka Russia. Iyadoo ogsoonahay, Xamdiyow, Etoobiya inay ka mid noqotay amaba dadaal gashay sanooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey dalalka markaa fursadda u helay inay ka mid noqdaan ururkan BRICS, oo dabcan sida dunidu inta badan dadka ka falceliya ay tilmaamayaan in urur saameyn ku yeesha markaa dhaqaalii dunida marka loo eego marxaladda hadda ay dunidu ku socoto. Marka shirkii ugu horreeyay Etoobiya ka qayb gasho, waxaana ka qayb galay wafdi Etoobiya ka socda oo hogaaminayay guddoomiyaha Bankiga Qaranka Etoobiya, Mudane Maamo, oo ku wehelinayay markaa Danjire Misgaana Aragga, Dabcan iyadoo Xamdi uu yahay dee kulankii ugu horreeyey, laakiin markii wax laga weydiiyey inta badan kulankan ay taabteen markaa in Ethiopia ay ku faraxsan tahay ama ay soo dhaweynayso dadaalada markaa ay ugu jirto markaa inay kasii mid noqoto markaa ururkan, lana qabsatana xidhmooyinka iyo jihooyinka markaa ururkan, Xamdiyo, uu leeyahay. Guddoomiyaha bangiga ayaa sheegay, Xamdiyow, inay Ethiopia aaminsan tahay inay xubinimada BRICS ay siin doonto fursad gaar ah iyo dhiirigelin markaa looga baahan yahay in la horumariyo xiriirka dhaqaale ee xubnaha BRICS iyo jihadan Ethiopia maanta ay ugu jirta, Xamdiyo, in qorshaheeda kobaca dhaqaale markaa isbedel ay ka keento, iyadoo isku hadlaynaysa fursadaha kala duwan ee dalkeeda ka jira oo ay muddooyinka u dambeeyay, Xamdiyo, xoogga saartay arrimaha taariikhiga, dhanka talxiiska, warbaahinta, macdanta iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha iyo farsamooyinka kaleba. Taasi marka ay gundhig u noqon doonto marka inay sii xoojiso marka himilada ay u leedahay ururkan BRICS inay kasii mid ahaato ama inay la shaqeyso.
Hagaag Celaabo, ugu dambeyntii haddii aynu eegno dhinacaas ee galbeedka qaaradda Africa oo aynu warbixintan inooga hayo, waxaa si mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey amaba 3dii sano laga soo bilaabo 2022kii ilaa iyo haatan oo 24kii lagu guda jiro, ilaa iyo ka horreysayba 2020kii, in galbeedka qaaradda Africa ay kusoo noqnoqonayeen amaba aynu ku xasuusano afgembiye military oo dalalkaasi ka dhacayay, taasi oo lagu muquuninayay xukunkii madaxdii lasoo doortay oo ay la wareegayeen xukun military ay ku qabsanayeen militariyada dalalkaasi galbeedka qaaradda Africa. Oo aynu xasuusanay in dalalka qaar isla sanad gudihii ay ka dhacaan laba afgembi, taasi oo kutusaysa qalalaasaha iyo qaska ka taagan galbeedka qaaradda Africa. Haddaba dhinacaasi iyo ECOWAS iyo dalladda dhaqaale ay ku mideysan yihiin wadamada dhaca galbeedka qaaradda Africa ayaa waxaa soo ifbaxaysa in saddex dal oo ay ka mid yihiin wadamada Niger, Mali iyo Burkina Faso ay gebi ahaanba iskaga baxeen dalladda dhaqaalaha ee loo yaqaano ECOWAS oo ay ku bahaysan yihiin dalalka dhaca galbeedka qaaradda tani Africa. Madaxda militariga ee saddexdan wadan ayaa waxa ay war qoraal ah oo ay soo saareen, waa wadamada Niger, Mali iyo Burkina Faso, ay sheegeen in ay gebi ahaanba isaga baxeen dalladda dhaqaalaha ee ECOWAS, iyagoona eegaya, waa sida ay hadalka u dhigeen, maslaxadda iyo danaha qarankooda amaba wadamadoodaasi. Waxayna ECOWAS ay wadamadaasi ay ku eedeeyeen inay cunaqabatayn dhinaca bini'aadamtinimada ka baxsan ay ku soo rogtay wadamadoodaasi. Waxaa kaloo ay dhinaca kale ECOWAS ay eed dusha uga saareen inay ka baydhay amaba ay barbar martay mabaadi'dii ay u aasaasnayd ee lagu aasaasay muddo haatan laga joogo 50 sano daladaasi dhaqaalaha ECOWAS inay ka baydhay, taasi oo ahayd raadinta midnimada Africa. Celaabo, markaynu dib u milicsi halkaasi aynu ku sameyno ama aynu dul istaagno, waxaad moodaa wadamadaasi dhaca galbeedka qaaradda Africa oo aynu ognahay in ay xasilooni darra ay ka jirto oo ay ku hayaan kooxo nabadiida oo ka dhaqdhaqaaqaan, in haddana ay u muuqato arrintani mid lagu diidayo faragelinta, oo aad moodo inay qaaraddu waqti xaadirkan ay kasoo kabanayso faragelintii. Dabcan ma jiro gumaysi, waynu ognahay in muddo hore gumaysi uusan haatan uu ka jiro muddo waqti fog laga joogo, balse faragelin ay ku lahaayeen shisheeye wadamada amaba qaaradaha kale ee dunidu qaaradda tan Africa. Wadamadan haddaba ayaa iyagu waxay ku andacoonayaan ay ka dhaceen afgembiga military ee lagu muquuniyo xukunkii amaba xukunadii lasoo doortay in ay uga gol leeyihiin sida ay u heli lahaayeen madax bannaani. Haddaba haddii aynu kusoo noqono warbixintan, ECOWAS waxay horeyba xubinimadii uga joojisay saddexdan wadan maadaama ay afgembi xilka ay kaga tuureen xukun military xukunadii halkaasi kasii jiray amaba dowladihii rasmiga ahaa ee la doortay. Haddaba maadaama ay dalada ay ka baxeen wadamadani, ayaa waxaa la sheegayaa saddexdan dal inay samaysteen isbahaysi heshiis, kaasi oo ay sheegeen inay isku garab istaagayaan amaba ay isku taageerayaan midba midka kale. Waxayna sidoo kale xidhiidhka u gooyeen dowladda Faransiiska oo horey usoo gumaysan jirtay dalalkaasi, iyagoo dhinaca kalena taageero dhinaca ammaanka ah weydiistay amaba ka codsaday dowladda Ruushka. Xukunada militariga haddaba, Ceelaabow, wadamadani waxay ku andacoonayaan sidii ay u sugi lahaayeen amnigooda ka hor intaan la raadin nidaam dimuqraadiyadeed oo dalalkaasi lagu soo dabaalo, si looga kaaftoomo amaba loo hor istaaga, bay yidhaahdeen, faragelinta shisheeyaha. Ka bixitaanka ciidamada Faransiiska ayaa haddaba, Ceelaabow, iyadna Galbeedka qaaradani Africa iyo urur goboleedkaasi dhabarjab weyn ku abuureysa, maadaama oo ay galbeedka qaaradda Africa dalalka dhacaayay ay ka jirtay amaba daladani ku bahaysnayd ECOWAS oo xidhiidhkooda ganacsi u ahaa mid si xor iskaga kala goosha dhaqdhaqaaqa ganacsi ee wadamadaasi, taasi oo la saadaalinayo in ay saameyn dhaqaale ay ku keeni karto wadamadii horey xubnaha uga wada ahaa amaba ka wada tirsanaa ECOWAS.
Xamdiyow, wadamadan Mali, Burkina Faso, Niger waxay ka mid yihiin wadamada sanooyinka u dambeeyey saluug badan uu ka jiray gees socodka administrationka ama maamulka madaxdii afgembiga lagaga tuuray, oo inta badan waxay daabnaasaa tilmaantay mareegaha kala duwan ee wadamada reer galbeedka. Guuxaas kadib afgembiyadii, Xamdiyo, ka dhacay waxay keeneen markaa inay spice iyagu dhexdooda samaysteen, iyagoo ECOWASna u arka xayndaab gooni u ahaa markaa silsiladaha wadamada reer galbeedku inta badan ay ku dhex tuuraan wadamadan galbeedka, oon ogsoonahay dalal, Xamdiyo, macdan kala duwan markaa inta badan ama saameyn ku leh khayraad kala duwan. Dabcanna saa taabatay, sanooyinkii u dambeeyey saddexdan wadan hadda ciidamadu ay afgembiga ku qabsadeen waxaad moodaa inay wadamo waxaan qaltaagay ama xidhiidh dhow la leh dalka Russia, oon ogsoonahay markaa goobtani galbeedka Africa, Xamdi, ay tahay goob xiisado kale ay markaa ay kasoo cusboonaanayaan marka loo eego si guud xiisadaha dunida, xasradaha dunida ka jira, maadaama ay caan ku tahay khayraad kala duwan, duniduna maanta ay ku dagaalamayso hubkii qayb ka mid ah uu dhaqaalihii, Xamdi, uu noqday qodob aada u muhiimsan weyn wadamadan galbeedka Africa markaad eegto xaaladaha ka jira, iyadoona ogsoonahay in qaaraddu jiha kale, Xamdiyow, ay u socoto marka loo eego siyaasadahan dalka Ethiopia iyo wadamadan qaaradda Africa, midowga Africa marka la yimaado. Dadaal kale waxaa jiray iyadoona socdo Pan-Africanismka markaa isbeddel laga keeno Lagu xoojinayo iyo wadamadan xugka military ku qabsaday.
lagu xoojinayo.
Marka waxaad moodaa in xaggaasi arrimo kale marka ay noqonayso mid qaaraddu baraarug ka muuqda.
baraarug ka muuqda Qaaradda. Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan qodobadii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena Wadciga Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkee Maxamed Cumar Ceelaabe iyo saaxiibada kale ee nagala qayb qaatay timinta barnaamijkuna isku duubnida la sidaas iyo nabadgelyo.